Ciidamada Cabdille Xamuud ee beesha Muuse Ismaaciil oo dib loogu laabtay maanta si wax looga bedelo diidmadoodii hore ee qaramaynta ciidamada madaniga iyo guuc ka soo baxay guud ahaan qaramayntii ciidamada madaniga ah oo loo sheegay in loo furi doono tababar maadaamay markii hore ahaayeen shicib hubka boobay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ka hadlay madasha sheegayna go'aan ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan dadka ciidankoodii xilligan la qaramaynayo. Qaar ka mid a odayaasha gobolka Saraar oo sheegay inaanay macquul ahayn in ciidankooda xilligan la qarameeyo. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay ka mid yihiin oo aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ugu horreyn soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa ka socotay qaramaynta ciidamada madaniga, kuwaas oo ah ciidamo deegaanka ka dhismay si weynna u difaacay beryihii ugu dambeeyey jiidaha gobolada bariga oo beryihii u dambeysay ay ka taagnayd xaaladii. Haddaba xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa go'aan qaatay, kaasoo ah in ciidamada madaniga daraf kasta oo ay joogaan xilligan la qarameeyo, si weyna loo soo celiyo loona dhiso haybadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastana lagu waajaho wixii hadda ka dambeeya xuduudda iyo awoodda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale xukuumadda ayaa u muuqata mid iyada laftigeedu si weyn uga mahadnaqaysa hawshii muggiyo miisaanka lahayd ay ciidankaasi ku beegnaayeen. Dhanka kalena u muuqata mid aan cidlo kaga tegin xilligan oo sheegtay inay qaramayn doonto una qori doonto mushaar. Haddaba qaramaynta ciidamada ayaa iyada laftigeeda xilligan xukuumaddu waxay kala kulmaysaa caqabado fara badan, maadaama oo dadka deegaanku xaqiiqooyin badanna ku xiran yihiin, xaqiiqooyinkaasi dhabana aan xilligan loo soo afjarin. Aragtida xukuumaddu sidato iyo ta dadka deegaankuna ay noqon karto kuwa iska hor iman kara. Haddana xukuumadda iyo odayaasha deegaanku waxay ku dadaalayaan dadka shicibka ah ee deegaanadaas sidii wax looga dhaadhicin lahaa. Beesha Cabdille Xaamuud oo ka tirsan beelweynta Muuse Ismaaciil Habar Yoonis Garxaajis ayaa shalay toole iska soo diiday amase ganafka ku dhufatay ergo ugu tagtay xilligaa inay soo qarameeyaan ciidamadooda oo ku sugnaa jiidaha gobolka Sanaag, kuwaasoo difaac ugu jiray ilaalinta iyo hanashada magaalada caasimadda gobolka oo ah. Beeshan iyo beelo kale oo ka mid ah kuwa xilligan difaacaya jiritaanka iyo masayrka qaranka Somaliland iyo nolosha iyo xasiloonida degmada Ceerigaabo. Haddaba beeshaas oo hore uu soo diiday ayaa dib loogu laabtay si wixii hore wax ka duwan xilligan loogu sheego. Qodobo muhiima oo loo siday ayaa loo sheegay, waxaanay u muuqatay beeshu go'aanka halkay markii hore ka istaagtay meel aan ahayn markan inay ka istaagtay. Dhanka kalena caqligii isku jiqsiida ahaa ee aadka u adkaa iminka laga soo guuray. Waxayse sheegeen duruufta taalla deegaanka iyo waayaha xilligan lagu sugan yahay haddii xukuumaddu dhabarka u ridanayso si dhabana loo waajahayo arrinta inay diyaar u yihiin qaramaynta ciidamada, laakiin ay xaraysan doonaan gaadiidkooda, kaasoo ay sheegeen in dakhli iyo dhaqaale gaara oo beeshu leedahay uu ku baxay, laakiin wixii qori fudud ee lagu qori karo askari iyo wiilashaba ay xilligan diyaar u yihiin inay qarameeyaan haddii ay muhiim noqoto inaanay hubkooda xaraysan amase uu hubkoodu ahaado mid ciidanka astaantiisa lagu buufinayana ay garwadeen ka ahaadaan amase iyagu gacanta ku haystaan hubkooda oo ay u arkaan mid ay si weyn iskugu difaaci karaan amase ugu difaaci karaan danaha deegaanka, gobolka iyo degmada Ceerigaababa. Waxaana wadatashi iyo isxog waraysi guddidii loo diray ugu soo laabatay degmada Ceerigaabo si ay ugala hadlaan arrintaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku. Halkaana waxaa ku dhex maray madaxda dowladda iyo odayaasha deegaanka wadahadal kusoo dhammaaday safgarad. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtaa ka hadlay ayaa sheegay dadka deegaanku cabashooyin badan oo ay qabeen, kuwaas oo ahaa in inta badan dhibaatadu ay tahay haddii wax dhacaan in amarka laga sugo magaalada Hargeysa, oo uu la jeedo in madaxtooyadu amarka soo bixiso kadibna weerar amase duulaan amase jawaab markaa ciidanka ay furan tahay. In imika waxaa laga gudbay oo gobolka Sanaag uu isku filan yahay, amarkana aan hadda kadib Hargeysa laga sugi doonin ee laga sugi doono keliya saraakiisha iyo hoggaanka gobolka Sanaag ku sugan kolba xaaladdu siday tahay. Haddana laga guray nidaamkii hore ahaa in amarka laga sugo Hargeysa iyo madaxda qaranka ugu sarreysa halka ay ku sugan yihiin, balse.
Gobolka Sanaag talisyadiisa kala duwan amarka laga siin doono ciidanka. Waxa uu sheegay gobolka Sanaag in ciidankiisa laga dhigi doono, iminkana uu yahay mid u diyaarsan difaaca guud ahaan gobolka Sanaag iyo xuduudaha gobolka Sanaag iyo xuduudaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markana la gaadhsiin doono ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ku sugan inta loo sameeyo hanaan iyo hufnaan isku sidkan, kaasoo cadaalad laga maarmi doono amarkii Hargeysa laga soo dhiibi jiray. Go'aankan ayaa ahaa mid si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka deegaanka oo ay horseed u yihiin odayaasha deegaanku. Waxaanu wasiirku sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda sidii loo heli lahaa wada noolaan iyo nabad ku dhisan Somalilandnimo, iyadoo wax kastaba lagu eegayo indha caafimaad qaba. Odayaasha deegaanka gobolka Saraar qaar ka mida oo saxaafadda maanta la hadlay ayaa sheegay xilligan inaanay macquul ahayn inta jabhadda dhigooda ee SSC ay soo taagan tahay dooxa qarkiisa kale in la baabiyo xilligan SSB. Waxaanay sheegeen SSC inay iyaguna u haystaan SSB. Waxaanay sheegeen xaaladda ciidamada SSB qarameyntooda inay ka horeyso xaaladda kale ee colaadda ka taagan halkaas inay ka timaado natiijo taasoo noqon karta wadahadal iyo is-afgarad. Haddii intaa la waayana aanay macquul ahayn xilligan in iyaga lagu soo riixo foosto iyo wax iyaga dhibaato hadhow ku noqon kara. Waxaanay sheegeen xukuumadda inay arrintaa si weyn uga fiirsato oo aanay xilligan ku degdegin oo ay aad iyo aada uga fiirsato, maadaama ay leedahay mudnaan aada u sarreysa iyo muhiimad aada u weyn. Xilliganna aanay macquul ahayn in ciidamada SSB oo ay iyagu sheegeen inay u haystaan dhigooda SSC kagana difaacanayaan deegaankooda, dhiigooda, dhulkooda iyo weliba caradooda aanay macquul ahayn baabintoodu. Waxay sheegeen diidmo qayaxan inay la hor istaagi doonaan cid kastoo xilligan ula timaada go'aankaas iyo wax la mida. Inkastoo guddida wadda qaramaynta ciidamada madanigii aanay imika soo dhaafin gobolka Sanaag oo ay doonayaan inay ka soo aasaasaan rukunka ugu dambeeyay ah ciidamada madaniga in lagu qarameeyo goobta, waxay haddana u muuqataa reer Saraar in ciidamadooda madaniga ee SSB xilligan loo qarameeyo, maadaama ay iyagu u arkaan inay taasi dhabarjab ku noqon karto xaaladooda, maadaama jabhaddii geeska kale aanay weli hubka dhigin, nabadna qaadan, jabhadna ay jabhada u hayaan, taasina ay tahay wejiga keliya ay ku waajihi karaan colaadda taalla gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan galbeedka iyo bariga gobolka Sool oo kala noqonaya Sool Bari iyo gobolka Saraar. Waxaa jirta iyaduna arrin kale oo si weyn u soo baxaysay, taasoo ah qaramaynta ciidamada madaniga kadib waxaa yeeli doonta xukuumaddu. Inkastoo ay dowladdu sheegtay ciidamada madaniga in la qaramayn doono, si toosana ay uga mid noqon doonaan ciidanka qaranka, waxaan iyadu meesha ka madhnayn in ciidamada loo diri doono tababar ciidan si ay u soo qaataan anshaxa asluubta ciidannimo iyo dhanka kale tababar heerkiisu sarreeyo oo ah ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan la siiyo. Arrintan ayaa ruxan weyn gelisay ciidamo badan oo ka mid ahaa kuwa madaniga marka horena uu haystay in sidaasun ay ku noqon doonaan ciidamo qaran ee aan xilligan loo diri doonin tababar. Guux badanoo arrintaa ka jira awgii waxaa miidhiyaha lagu arkayay ciidamo wax laga weydiinayo arrintaas, waxaanay sheegayn inay arrintaasi tahay khiyaamo iyo ulakac weyn oo loo geystay xilligan, maadaamuun marka hore loo sheegin in tababar loo qaadi doono. Waxayse sheegeen inaanay macquul ahayn in tababar looga qaado deegaankoodii, taasina ay fursad siin karto cadowga iyo cidda ay iminka ishayaan oo ay u arkaan kuwo ka faa'iidaysan kara xilligiiyo wakhtiga. Inkastoo cududa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo, awoodna u leh inay dhirbaaxo ku dhuftaan cid kastoo daandaansi xilligan ku soo qaado deegaanka, haddana waxay dayro weyn ka muujiyeen dad ka mid ah kuwii la qarameeyey ee ciidamada madanigu arrintaas.